Aad arkaysaan waa wiil yaroo barta TikToka caanka ah. Waxa hub uu ku dhex qaatay gudaha magaalada Hargeysa. Shalay bay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay, isla xalayna waxa uu ku dhex qaatay magaalada Hargeysa ahayd baaskoolad. Ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland may ogaan, ciidanka bilaysku may ogaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba ka howlgalay oo ku taagereeyey ciidamada bilayska ee Facebooka meel walba soo dhigay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba way soo qabteen. Waxaa magaalada Hargeysa isna lagu xidhay fanaanka caanka. Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaado, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno laba qodob oo aad iyo aad u waaweyn ayaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno. Qodobka koowaad waxa weeyaan Cabdirasaaq Anshax, fanaankii oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Iyo qodobka labaad aan ka soo hadlayna waxa weeyaan wiil yar oo tiktokera oo shalay u yimid magaalada Hargeysa oo lagu soo dhaweeyey oo lagu magacaabo Muscab, oo isagu baaskoolad ku dhex wata gudaha magaalada Hargeysa, ayaa isna lagu xidhay yaa magaalada Hargeysa. Haddaba fanaanka Cabdirasaaq Anshax yaa waa fanaaniinta qaranka ayuu ka mid yahay. Waxa uu tegey magaalada Muqdisho, waxa uu maray magaalada Laascanood, halkaasuu heesa uu ka soo qaaday. Liinta ayaa isaga waxaa lagu siinaya gudaha magaalada Hargeysa. Liinta toos ayaa loo siinayaa. Ceebteenna maahee, waa caadadeenna qofka Xamar taga ee meelaha kala soo mara in liinta la siiyo waa waajib weeya, waana muqadas weeya. Cabdirasaaq Anshax waxaa la siinayaa keliyata liintaa la siinaya. Fanaaniin kale oo Xamar tagtay baa jira oo iyaguna aan weli liinta aan la siin, sida Ugbaad Aragsan oo kale. Marka ay timid liin lama siin. Cabdirasaaq Anshax haddaba sababta liinta loo siinayo waa maxay? Ma intuu Laascanood tegay uu ka dhaxeysay yaa ayaa liinta loo siinaya? Waa waajib weeyaan taa liinta ha la siiyo. Qodobka labaad ha ugu weynaada waxa weeyaan kan yar ee magaalada Hargeysa hubka ku dhex wadanaya, ee baaskoolada ku dhex qaatay magaalada Hargeysa, ee ku xaragoonaya, ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland haddaanay ogeyn waxa dalka soo gelaya iyo waxa ka baxaya, wallaahi waa mushkulad. Laamihii sirdoonku aaway? Laamihii sirdoonku aaway? Isdhexgalkan bulshada maxaa wax looga qaban laayahay? Dilalkan ka dhacaya gudaha magaalada Hargeysa ee la garan laayay cid allay cid geysatayba, dee Xamarkan habeen iyo maalin ree Xamarkan inagu soo qulqulaya, dee xukuumaddu haynaga qabato. Waagii hore Muuse Bixi markuu xilka talada haya Somaliland madaxweynaha uu ka ahaa, dee isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo Somaliland dee may badnayn. Qof kasta oo madaarka ka soo degaya database baa laga hayay, xogtiisa oo dhammaystiran ayaa la hayay. Kaayari baaskoolada ma wuxuu kala soo degay madaarka mise magaalada Hargeysa markuu yimid ayaa loogu dhibo, loogu diyaariyey? Hadduu cid ku dilo uu aayar iska dhoofo, yaa ogaan lahaa? Cidimay ogaateen. Ciidanka bilaysku macalaa ciidanka sirdoonku may ogaan wiilka yar inuu baaskoolad uu ku dhex qaatay gudaha magaalada Hargeysa uu ku dhex xaragoonayo, yaa may ogeyn. Shacabkaa markiiba soo ogaaday. Qaybtiisa wuxuu soo dhigay Snapchatka, isla markiiba waa lala soo degay. Laamaha bilayska ayaa isla markiiba lala wadaagay, iyaguna isla markiiba way ka howlgaleen. War halkan farriin waxaan uga dirayaa inamada yaryar ee Garxajis ee barta TikToka caanka ka ah ee dabada ku wata reexamarka. Waxaan leeyahy, war waa la isgaranayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatadii loo soo maray waa la ogyahay, halgankii loo soo galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa la ogyahay. Inamada yaryar ee Garxajis ee dabada ku wata reexamarka ee doonaya magaalada Hargeysa inay wada reexamar ka dhigaan, war cid idinka yeelaysa oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, dalkan waa loo soo halgamay, dhiig badan baa usoo qubtay. Nabadda maanta aanu haysano iyo xornimada maanta aanu ku faanayno, adeer, dadkeennii ayaa sababay. Waxaan u sheegayaa inamada yaryar ee TikToka caanka ka ah ee reexamarka dabada ku wata ee dhaqaalaha qaadanaya, waa lays ogyaho, kowna maaha oo labana maaha. Farta haddii laysku wada fiiqo toos baa laysku wada garanaya. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay, inamada yaryar ee tiktokeriska ee caanka ee maanta qarankoogii dhanna iyo nasabnimadoodii lacag yar ku bedelanaya, u niikinaya xagga iyo reexamarka u niikinaya, magaalada Hargeysa kusoo dhaweynaya, qacanbira iyagana ha lagu qabto. War Somaliland maanta waa lagu soo duulay, cadow badan bay leedahay. Yaa dilalkii ka dhacay magaalada Hargeysa ee la garan waayey cid dishayba, yaa adeer, Kantaroolada iyo madaarka dadka ka soo degaya, dadka ka baxayaba qacan biraa lagu hayo database. Kaayara baaskoolada hadduu halkuu ka keena, haddii uu watayna madaarka, yaa ceeb bay nugu tahay oo ceeb iyo fadeexad baynu dul hoganaysaa. Haddii magaalada Hargeysa baaskoolada lagu diyaariyey cidu ay u dhiibtayna, qofkii u dhiibay baa mas-uulka ah. Hadduu qof ku dili lahaa, yaa halkee laga heli lahaa? Yaa loo raaci lahaa? War dadka Xamar inagaga imanaya waa waxyaabihii Muuse Bixi uu diidanaa. Yaa markuu Muuse Bixi uu lahaa ree Xamarka war soo dhawaysan mayno, yaa been baad moodaysay. War isdhexgalka bulshada waa waxyaabaha la yska raaco. Amniga dalka yaa wallaahi wuxuu u baahan yahay qacan bira in lagu qabto. Waa dadkii Oromooyinka magaalada Hargeysa ku dilaya aawe? Waa intaad Oromada in iska daysaan, ree Xamarkan qacan saara oo dalka dhaafiya. Somaliland adeer duulaan baa lagu yahay oo maanta Somaliland qarnimadeeda ayaan la doonay, iyo dadkii cadowga inagu ahaa ayaa basaasiinta ay wataan hoosta inagu aynu soo gashanayna. Nasteex bay dadkeena ay moodeen. War dadkeena intee oo jeer baan la hadlay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kuul waryaadahe, yaa war dadka aad nasteex aad moodaysaan oo soo dhaweysanaysaan waa dad cadow idinku ah, waa dad aan doonayn maanta inaad noolaataan. Wallahi waa nasiib daro. Midda kale, ciidankii sirdoonku aaway? Laamihii sirdoonku maxay qabanayaan? Ciidanka sirdoonku maxay ka shaqaynayaan haddaanay ogaan wiilkaa yar yaa ee magaalada Hargeysa inta lagu soo dhaweeyey isla habeennimadiiba hub ku dhex qaatay? Ma magaalada Muqdisho moodayay? Ilaan ciidanka sirdoonka ee NISA ayuu ka tirsan yahay. Muscab baa la idhahdaa. Yaa war si fiican dadkaygu uma baraarugsana. War dadka aad soo dhaweysanaysaan baa garoonkooga dambe eega, macalaa waan idinka taag waaye. Laamaha amniga iyo ciidanka sirdoonkaba waxaan leeyahay, war shaqadiina waad gabteene, shaqadiina laba jibaar. War yaanay ciidanku ku baraarugin dadka shacabkii markay ku taagereeyaan ay idhahdaan ciidanka biliisku waxaa ka qabtaan. Ya wallaahi waa nasiib daro, wallaahi waa nasiib daro, waana ayaan daro weeyaan ya in maanta qarankeenii lagu soo duulay, dadkii ku soo duulayna innaga cadowgeyna aynu haysano. Waryadeen, inta laysmagacaabo ayaa lassii kala qaadaya. Rag baa kontaraagii kusoo qaatay oo doonaya dhallinyarada reer Hargeysa iyo dhallinyarada reer Muqdisho ee Soomaaliya iyo Somaliland in laisdhexgeliyo oo laysku dhex milmo. Isdhexgalka bulshaduna innagay nooma wacna. Muuse qacan biruu dalka ku hayay, qacantii bireeda Muuse uu ku hayay maantaa la garanaya. Dalkii wax soo gelaya wax ka baxaya lama kala garanayo. Kaayar yaa caddaynaya inuu hubka la soo galay Somaliland iyo inaanu la soo gelin? Cid kala caddaynaysaa ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa fanaankii Cabdirasaaq Anshax oo lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa, iyo wiil yar oo barta TikToka caanka ka ah oo reer Muqdishoa oo isaguna magaalada Hargeysa ku dhex qaatay hub ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaaladaas ila daawada. Wiilka yar aad arkaysaan waa wiil yaroo barta TikToka caanka ah. Waxa hub uu ku dhex qaatay gudaha magaalada Hargeysa. Shalay bay ahayd markii magaalada Hargeysa lagu soo dhaweynayay, isla xalayna waxa uu ku dhex qaatay magaalada Hargeysa ahayd baaskoolad. Ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland may ogaan, ciidanka bilaysku may ogaan. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla markiiba ka howlgalay oo ku taagereeyey ciidamada bilayska ee Facebooka meel walba soo dhigay. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba way soo qabteen. Waxaa magaalada Hargeysa isna lagu xidhay fanaanka caanka ah ee Cabdirasaaq Anshax ayaa isna liinta magaalada Hargeysa lagu siinaya. Haddaba Cabdirasaaq Anshax sababta lagu xidhay waa maxay? Kow, magaalada Muqdishuu tegey. Laba, magaalada Laascanood buu tegey, uu ka soo heesay, uu hees uu ka soo qaaday. Haddaba Ugbaad Aragsan oo magaalada Muqdisho tagtay oo show ku soo qabsatay lama xidhine, fanaanka Cabdirasaaq Anshax maxaa lagu xidhaya? Kuwa kale la dembigaaba maxaa loo xidhi waayey? Ilaan Ugbaad Aragsanba fanaaniinta qaranka way ka mid tahay, isna fanaaniinta qaranka wuu ka mid yahay. Labadooduba yaa dalka intay ka baxeen ayay Soomaaliya qabteen ee magaalada Muqdisho qabteen ee kasoo wada heeseen. Haddana Cabdirasaaq Anshax wuxuu ka heesay magaalada Laascaanood. Maxaa lagu haystaa? Ilaan Ugbaad Aragsan iyo fanaaniinta kale ee tegayey magaalada Muqdisho ee kasoo heesayey yaa waxba kama duwanee. Cabdirasaaq Anshax sababta liinta loo siiyey ee lagu xidhay magaalada Hargeysa waa maxay? Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa, dadkaygii 100 jeer baan la hadlay, 100 jeer ayaan halkan la hadlay Oon hawada aan farniintan aan u mariyey. War maanta Somaliland duulaan baa lagu yahay. Reexamarkan inagu soo qulqulaya ee inagu aynu soo dhaweysana, dadkeenu ay soo dhawaysanayaan, inamada yaryar ee TikTokeriska, war dalka ha laga qabto. Kuwa dalka maanta baabiinaya waa iyaga. Waxba kama oga dalkan dhibaatadii loo soo maray, halgankii loo soo galay ma oga. Keliyaata way soo dhaweynayaan, baaskooladna way ku soo dhaweynayaan. Yarka yari baaskoolada halkuu ka keenay? Ma madaarku la soo maray? Waar maya, magaalada Hargeysa lagu diyaariyey. Hadduu cid ku dili lahaa, yaa ogaan lahaa? Cidimay ogaateen. Adeer, waxa dalka ka baxaya, waxa soo gelaya, dee ciidanka sirdoonka ayaa ku shaqale, dee qacan biraha ku qabtaan. 100 jeer baan u sheegnay dadkayga oon ku uri dadkan aad soo dhawaysanaysaana dabada aad ku wadataan dad nasteexa maahee, war ha soo dhawaysin. Maanta waxaan leeyahay Somaliland duulaan baa lagu yahay. War dhallinyarada yaryar ee barta TikToka caanka ka ah ee soo dhawaysanaya reexamarka, war reexamarka ha soo dhawaysanina. Cadowgiina koowaad maanta waxa weeyaan waa Soomaaliya. Maxaad u soo dhawaysanaysaa dhallinyaradan yaryar ead soo dhawaysanaysaa inaad gudaha magaalada Hargeysa keenaysaan? Miyay idin ogolyihin? Maamul goboleed bay idiin aqoonsan yihin. Somaliland dal uma yaqaanaan. Muuqaalka lay garee, share garee, meel dheer gaarsiinta. Muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono. Waa walaalkiin ayaan lacabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.